Waxaa maanta deegaanka Maydh oo ka tirsan gobolka Sanaag lagu dilay laba nin oo Dhulbaanto ah, halka mid kalena noolal iyo geeri lagu leeyahay. Maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan beesha Habar Jeclo ayaana weerar gaadma ah nimankaasi ku dishay oo ahaa dadka deegaanka. Ma ahayn rag hubaysan, rag duulaan soo qaaday, rag hub wata, rag waxa weeye colaadii iyo ama ciidamadii SSC ka tirsan oo colaadii waxa xataa ay waxa weeye ku jiray ma ahayn. Iyagoo socdo unbaa dhag dhag dhag. Midna inay dileen iyo inay afduubeen ilaa iyo hadda xog saxa lagama hayo. Waan dul istaagi doonaa raggaasi meesha lagu laayey, qaabka loo laayey iyo colaadda halkaasi ay ka bilaabeen beesha Habar Jeclo oo waayihii dambe noqotay uun midda fidmada horbooda. Kaasacaanoodna ciddii duulaanka kusoo qaaday iyagay ahaayeen ee horkacayay. Waxay ka faa'iideenna waad garanaysaano, ragga jeelka ku xidhan ee 1000-ka askari ku dhow, saddex meelood markii loo qaybiyo laba meelood waa Habar Jeclo. Saraakiishoodii oo dhan baa gacanta lagu hayaa. Fidmadiina way ka faa'iideen. Wixii dhintayna inta badan iyaga unbay ahaayeenoo dee Habar Jeclay wada noqdeen, waad ogsoontihiin. Haddana abaabulka waxaa soo wada waa iyaga. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana fariin u diri doonaa shacabweynaha deegaanada SSC. Mana aha markii ugu horreysay oo gaadmo noocan oo kaleeta dad shacaba lagu laayo. Fariin baan u raacinaynaa, ilaa iyo markii shanaad bay hadda maraysaa. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa abaabulka ay wadaan taliska Muuse Biixi iyo hanjabaada jiidaha hore kasoo dhacaysa iyo dhaxalka ay heli doonaan oo iyagana farta ugu fiiqi doono. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, una soo duceeya Ilaahay inuu u naxariisto labadaasi nin gacanka xaq daran baa dishay. Ninka kalena dee hadduu dhintay Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna kolley xogtiisa waa uu la heli doonaa. Inay afduubteen baana loo badinayaa. Aynu ku bilownay deegaanka Maydh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Galabta waxaa lagu dilay laba nin oo Dhulbaanto ah. Nin kalena sidaan horey ba idinku sheegay noolal iyo geeriba waa lagu leeyahay oo ilaa iyo hadda xog lagama hayo. Ilaahay idamkiisa, Ilaahay gacanta waxa weeye cadowga Ilaahay ha ka badbaadiyo, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Isagoo bad qaba, caafimaad qaba ayaan rajaynaynaa xogtiisa inaan helo. Runaantii dhacdo foolxun weeye. Dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan si nabadgeliyey u wada deganaayeen, wax dhibaataana maysan wadin. Dhulbaantaha degan gobolka Sanaag ama Hartiga deganba gobolka Sanaag wax dhibaataa maysan geysanaynin. Gobolka Sanaag basana ma aha, gobolka Sool naftigiisa dadka reer guuraaga way isdhex degan yihiin. Isaaq badan baa deegaano SSC degan, cid wax u dhinto, cid wax tiraahdana ma laha iyagu. Laakiin waxay ay noqotay awoodoodu iyo qorshahooduba qofkii Dhulbaantoy arkaan oo ay jaanis ka helaan inay madaxa ku dhuftaan oo ay toogtaan. Ma aha markii ugu horreysay, waa markii shanaad oo dhacdo noocan oo kaleeta ay dhacdo oo maleeshiyaadka Habar Jecelo ay si badheen ah dad shacaba ay u toogtaan. Nimanka niman hubaysan mayn ahayn, niman hub wata maysan ahayn, niman dagaalkii ku jiray SSC maysan ahayn, rag ciidankii SSC ka tirsan ma aysan ahayn, rag ganacsayaala oo deegaanka degan oo iska waxa weeye xoolahooda iska dhaqda oo danteed dhaqada oo dadkaa deriskay la nool yihiin xataa aan dhibaato u quudhin bay ahaayeen. Balse way quuri waayeen inay noolaadaan, way quuri waayeen nabadgelyo inay deegaanka ku joogaan. Fidmadii ay wadeen unbaa haddana waxa weeye yay wadaan, wayna ka faa'iidi doonaan. Maleeshiyaadka Habar Jecelo ayaana halkaasi ku dilay. Deegaanku waa deegaanka Maydh, sidaan horey ba idinku sheegay, gobolka Sanaag ayuuna ka tirsan yahay. Ninna waa maqan yahay oo weli waxaa loo malaynayaa inay afduubteen oo ay gacanta ku dhigeen. Dabcan maleeshiyaadku markay waxa weye soo weerareen, arkeen saddexdana in weerar lagu yahay, way unboodeen oo way careen. Labadana dhabarka bay ka togteen, ninkana inay qabteen baa loo badinaya. Si kastaba xog faahfaahsan oo inay dileen labadaasi nin, ninkan kalena geeri iyo noolal lagu leeyahay, xog intaasi dhaafsisan weli waqti xaadirkan oo xilli dambe oo habeennimo aan joogno ma aana helin. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan ku inagu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale fariin baan rabaa inaan u diro shacabka gobolada SSC. War raggan aad leedihiin tol baan nahay, eed mar weliba tolnimada ugu baaqaysaan, eed gobonimada ugu baaqaysaan, eed isdhex degan tihiin, ee ayaga maatidooda iyo raggooda aad deynaysaan, ee kii dagaalamayey ee hubka watay ee qoriga watay markaad qabateen aad sii dayseen, ee koodii waxa weeye dagaalamayeed qabataanna aad iska sii daynaysaan, ee ceelashii aad idinku lahaydeen iyo deegaankaad lahaydeen xoolaha ku dhaqanahaya idinkana aanina cafinaynin, ee meeshaynu u arkaanba madaxa inaga tooganaya, waxaan macquul meehee, waxaan fiirsan karna meehee. Arrintaa ha laga feejignaado. Kala daadsanaan badan baa jirta.
Shacabka gobollada SSC way kala daadsan yihiin, weliba gaar ahaan Harti waa kala daadsan yahay. Waxaad moodaaba dagaalka nimankan meeshii ugu xumayd ay ka taagan tahay ee gabadhii ay qabeen aysan dhaafaynin, ee Burco iyo Hargeysa kula noolayd, ilmahay abtiga u ahaayeen aan dhaafaynin, eed ogsoonaydeen wiilkii yaraa ay ogaadeenka Hanad ahaa, ee sidaad aragtay ay u galeen Hargeysa, ay ku jir dileen xidhaha aad og tihiin, ee askarta inta iskugu tagta aad moodid inay Garaad Jaamac gacanta ku hayaan, sidaa iska dhigayaan, ayaad idinkana waxa weeye u gobon dagaalamaysaan ood gobonimo ugu baaqaysaan ood nabadgelyo ugu baaqaysaan. Wareerka nabad shuqul kuma laha, walaalnimo shuqul kuma laha, darisnimo shuqul kuma laha. Waxay tixgelinayaan ma jiro, waxaan ahayn xabadun in dhafoorka lagala dhaco oo ay leeyihiin ma jiro. Kala daadsanaantan iska daaya, feejignaada, dhulkiina ilaashada. Qof walba oo Dhulbaanta ama Harti ah nimankan wuxuu u yahay Garaad Jaamac. Qof walba, gabadh foodleyana ha noqotay, Garaad Jaamac buu u yahay. Haddii aysan caalamka ka yaabaynin inuu la yaabo, ina Kooro oo iyaga waxa weye kabaqaad waabay dili lahaayeenba, iyo Faratoon bay mar hore dili lahaayeen mar hore. Laakiin caalamka inuu la yaabo ayay ka baqayaan. Intaa basuun, intaa basa xilka ay hayaan bay ku ixtiraamayaan mooyeene, Faratoon iyo ninka la yidhaahdo ina Koore ayay mar hore cuni lahaayeen, mar hore oo fog bay cuni lahaayeen. War shacabka waxaan leeyahay marka SSC o ciidan isagu waaba ciidan oo dee isagu dee furimuhuba ku sugan yahay. War shacabkan iska habqabayee, nimankan seediyaal baa nahay iyo qaraabaa nahay iyo deris baa nahay iyo ilmo ebel ebel iyo waxaad qufaysaan, iyagu waxa uma muuqdeen, is ilaaliya. Maalin walbaba waxaan arg dhowran karnaa uun weerar gaadmaa lagu dilay, gaadmaa laba lagu dilay, gaadmaa saddex lagu dilay, gaadmaa afar. Waa tira ka shan baan maraynaa dagaalkii 25-kii August wixii ka dambeeyey. Markii shanaad oo dad shacab ah ay laayaan maleeshiyaadka Habar Jeclo weeye oo Dhulbaantaha la laayo weeye. War waxa wax loo dulqaadan kara maaha, waxaan fiirsan karna ma ahee. Dadkan dagaal baa inaga dhexeeya, way diyaar garoobeen. Qofkay arkaanba oo Dhulbaantaaba inay dilaan bay go-aan ku gaadheen, ama Harteeba inay dilaan bay go-aan ku gaadheen, xataa aysan xabsi geynin bay go-aan ku gaadheen. Ceebtii iyo dhibaatadii ku dhacday hooyooyinka iyo gabdhaha waxa weye ilintu ka qubanaysa ceeboobay bay rabaan inay dhahaan Dhulbaantan wax kasoo dilay, hebel baan kasoo dilay, ku faanfaantamaan bay rabaane. Is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Nimankaasi xabad ayaa inoo ballan ah. Dagaal nimankan waxa weye waxba inagaga qaadi mahayaan, waxba ku qaadi mahayaan. Waxayna go-aan gaadheen inay gaadmo un kolba oo qof ay meel ku dilaan, gaadmo un kolba qof reebaadiyo waxa weye qori xataa wadan ay meel ku dilaan. Taasay go-aan ku gaadheen, sababtoo ah dagaal foolka foola guul way ku keeni waayeen, waxba way ku qabsan waayeen, meel way ku qabsan waayeen, waxa weeye dhulku way kusoo ceshan waayeen. Mar hadday marka sidaa dhacday, go-aankoodu wuxuu noqday qofka reer guraaga iska socda inay madaxa jebiyaan. Dhash, Dhulbahantaa la dilay, Dhulbahantaa la dilay, Dhulbahantaa la dilay, ay xaafadaha marka ka dhacaan oo gool gool, niman baa lasoo laayay. Nimankana niman waxa weeye wax iska celinaya ma waa rag jabay weeye, ood ogsoontihiin oo sidaad aragtay aad u gasheen. Mar haddii marka dagaal foolka foola aysan waxba ku qaadaynin, gaadmo un ay noqotay inay wax ku laayaan, waa in gaadmada laga feejignaado weeye. Dhanka kale, abaabul ayay soo wadaan taliska Muuse Biixi. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagama nasanin. Ciidankaygow, ciidankaygow, intay heestii Liyu Booliska qaateen bay ku dhigrigelinayaan nimankii 200 kilomitir 6da saacadood orday, ee iyagoo kabala-aan ah 200 kilomitir orodka ku tegey, hubkii ay wateen iyo taangiyadii ay wateen duhur cad laga xisaabiyey baa lagu dhiirigelinayaa. Ciidamadii Liyu Booliska heestoodii bay muciin bideen oo maanta o dhan waxa weeye saa loo wareejino, waxbaan qabsanaynaa iyo meel heblaan qabsanaynaa iyo huwaney iyo waa la dhammaan iyo wax caraatan oo dee rag waaweyn hadalkii ahayn ayaa ka soo yeedhaya. Abaabul xooggan bay raggaasi soo wadaan. Horeyna waan idiin sheego, waxaan idhi war 18-ka May ka horna nimankan duulaan way soo qaadi karaan, kadibna way soo qaadi karaan. Iyaga dhexdooda naftirkooda kuma aysan heshiinin in 18-ka May gadaashii lasoo qaado. Way u kala codeeyeen labada dhinacba. Qolo waxay rabeen in ka hor la qaado, qolona waxaa la yidhi warhaadhe, xuskan wax inoo xusa arki mayna haddaan dagaal galle, 18-ka May aan xusno, kadibna aan duulaan qaadno. Si kastaba laakiin waa duulaan inagu soo socdo. 18-ka Mayna waxbaba kama dhinno, wax ka dhiman baaba iska yar, dhowr asbuuc baa ka dhiman. Waxaa loo baahanya marka in la feejignaado, la diyaar garoobo. Kolley ciidanku waa diyaar garoobay oo taa cid loo sheegayaba ma jire. Insha Allahu tacaala, shacab dal iyo dibad baa meel ay joogaan beri SSC ha la diyaar garoobo.
Ha loo diyaar garoobo sidii looga hortegi lahaa, loo fashilin lahaa. Awalba way fashilnaayeene weerarada taliska SNM, raggii dhabada dhulka loogu dhuftay ee waxbaa baallaha ida yaacay loo bixiyey, sidii looga difaaci lahaa dhulkeenna hooyo looga difaaci lahaa, loo diyaar garooba insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo ayaan inii rajaynayaa. Raggaasi la laayeyna Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, qabriga Allaha u waasiciyo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo dhammaanteen, eheladii ay ka tageen iyo dhammaan reer SSC ba. Murugo ayay u tahay maanta raggaas iyagoon dagaalla xataa aan ku dhibanin oo rag iska celinayn, iyagoo shacaba oon dagaalo ku jirin, sida gaadmada ee wuxuushnimada ay u dileen arxanlaawayaasha dulmi wadayaasha ee Habar Jeclee duulaanka soo wada. Insha Allahu tacala samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.